Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqali daawasho haboon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya madaafiic lagu garaacay xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho. Banaanbax looga soo horjeedo caleemasaarkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo lagu qabtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay mas-uul ka tirsanaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidaman ka tirsan maamulka Somaliland oo isku dhibay maamulka dowlad goboleedka Puntland. In ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya oo lagu dilay gobolka waqooyi bari dalkaasi. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaargarooba saaxiibayaal daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan janalkan Halbeega Wararka. Sabskarab dhaca calaamada kambeelka furta muuqaalkana saaxiibayaal sii sheergareeya, commentigana hoos noogu reeba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan madaafiic lagu weeraray xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho. Warar ka imaanaya xarunta Xalan ee saldhigga ugu weyn beesha caalamka ay ku leedahay Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu weeraray madaafiic, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida la xaqiijiyay, ilaa iyo 6 madfac ayaa lagu dhiftay xaruntaasi, waxaana jira warar sheegaya in dadka halkaasi ku dhintay ay kamid yihiin mas-uuliyiin cadaan ah oo ku sugnaa xerada Xalane. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin oo intaasi dhaafsan oo laga hayo. Ma ahan markii ugu horreysay oo halkaasi lagu tuuro madaafiic, waxaana madaafiicdaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur soo gaara goobaha madaafiicda ay ku dhacaan. Inta badan mas-uuliyadda weeraradaasi waxaa dusha u rita dagaalyahanada wanaagsan ee xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo dagaal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dowladda taageerta. Xarunta Xalani waxaa degan ciidamada AMISOM, waxaana saldhigga ugu weyn ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab halkaasi ay weerarayaan. Al-Shabaab ayaa waxa ay meel fagaaraha ku toogteen mas-uul ka tirsanaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalyahanada hubeysan ee xarakada Al-Shabaab ayaa shalay gelikii dambe xukun dilaha ku fuliyey guddoomiye waaxid ka tirsanaa maamulka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelle, xarunta maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Marxuumkan oo ah 82 sano jir ayaa lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Xasan, waxaanu ahaa guddoomiye xaafadeed ka tirsan degmada Jowhar, waxaana uu guddoomiye ka ahaa xaafadda Buulo Sheekh ee magaaladaasi. Falkan lagu tooganayay ninkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab iyo shacab aada u fara badan, waxaana toogashada ay ka dhacday deegaanka Fidow ee duleedka ka ah magaalada Jowhar, waxaana xuduud ula leeyahay gobolka Hiiraan. Maxkamadan hoos tagtay Al-Shabaab ayaa sheegtay in marxuumkan uu qirtay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey kadib lagu fuliyey xukunka toogashadahi. Siday ogaatay warbaahinta warkaana kasoo xiganayna Caasimada Online ayaa waxa ay sheegaysaa in guddoomiyahani uu halkaasi u tegay markhaati ama garsoor deegaanada Al-Shabaab ee maamulaan kadib dood dhex martay dadka xaafadda, waxaana halkaasi la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay bargarteen dana ay ku aqoonsateen inuu yahay mas-uul ka tirsan maamulkaasi. Maxkamadda Al-Shabaab oo dhowrkii maalin waday dacwadiisa ayaa markii dambe waxay gaartay go-aan ahay shakhsigaasi in la toogto. Ma jirto wax hadal oo kasoo baxay maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kan degmada Jowhar ee ku aadan mas-uulka dilkaasi. Al-Shabaab ayaa xukuno badan waxay ku fuliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo shakhsiyaad shacab ay kuwaasi ku sheegaan inay yihiin basaasiin u adeegaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxay ka fuliyaan xukunno dil ahi, kuwaasoo ay ku fuliyaan hadba shakhsiyaadka ay ka shakiyaan. Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo haddii aynu eegno, maanta waxaa halkaasi ka dhacay banaanba xoogan oo looga soo horjeedo caleemasaarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shalay ayay ahayd markii magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland lagu caleema saaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana caleemasaarkaasi kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulada dalka ka jira iyo xubno mucaarad ee ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa goobjoog ka ah caleemasaarkaasi. Kadib maanta ayaa waxaa shacab aad u fara badan ay isugu soo baxeen fagaara ku yaala magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Dadkan shacabka ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ka dhan ahi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qaar ka mid a shacabkan banaanbaxa dhigaya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan kana dhidhinayaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyagoo tilmaamay in doorashadii uu kusoo baxay madaxweynahaasi aysan ahayn mid sharciga waafaqsan. Dhanka kale, waxaa la filayaa in si weyn looga soo horjeesto madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi, waxaana weli jira dibadbax xoogan oo laga diyaarinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kaasi oo looga soo horjeedo dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi tegay. Waxaa intaasi ay ku dareen inay diyaarinayaan banaanbax xoogan oo lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in dowladdu ay soo saartay go-aano lagu raacayo doorashada maamulkaasi, waxaana ay sheegeen dhowaan lasoo dhisi doono golaha. Waxaa intaasi ay ku dareen inay diyaarinayaan banaanbax xoogan oo lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in dowladdu ay soo saartay go-aano lagu raacayo doorashada maamulkaasi, waxaana ay sheegeen dhowaan lasoo dhisi doono golaha baarlamaanka maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, danna madaxweyne ay dooran doonaan. Shalay ay ahayd markii Axmed Madoobe lagu caleema saaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ahna caasimada gobolka Shabeelle, caasimada gobolka Jubbada Hoose, waxaana caleemasaarka uu kusoo aadaya xilli uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee shalayta lagu caleema saaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxa ay isku soo dhiibeen maamulka dowlad goboleedka Puntland. Wararkaynu ka helayno gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Somaliland oo ku sugnaa deegaan ka tirsan gobolkaasi ay saaki kusoo biireen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Ciidaman oo ka tirsan guutada 93aad ee Somaliland kuna sugnaa deegaan ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa la sheegayaa inay ku biireen ciidamada maamulka Puntland ee jooga deegaankaasi qeyb ka mid ahi. Maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in ciidanka Somaliland ee kasoo goostay ay yihiin kuwii ugu badnaa ee usoo goosta dhanka iyo maamulka Puntland, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan. Taliyayaal sare ayaa waxay sheegeen inay hor joogaan ciidamadaasi, waxaana ciidamada hogaaminaya gaashaano dhexe Mustaf Siciid, waxaana la sheegay Mustaf Siciid inuu ku sugan yahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag oo ciidamadiisu haatan gacanta ay ku hayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax warar ka soo baxaya maamulka Somaliland oo uga hadlayaan wararka sheegaya in ciidamada joogay deegaanka ay ku biireen dhanka maamulka Puntland oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo maamulka Somaliland. Ciidamo ka tiran Somaliland ayaa kol hore waxay ku biireen maamulkaasi, waxaana ay Somaliland sheegtay in ciidamadaasi aysan ahayn kuwo wax shaqa u hayay maamulkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ama waayihii dambeba waxaa jiray khilaaf xoogan oo Mustaf Siciid, waxaana la sheegay Mustaf Siciid inuu ku sugan yahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag oo ciidamadiisu haatan gacanta ay ku hayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax warar ka soo baxaya maamulka Somaliland oo uga hadlayaan wararka sheegaya in ciidamada joogay deegaanka ay ku biireen dhanka maamulka Puntland oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo maamulka Somaliland. Ciidamo ka tiran Somaliland ayaa kol hore waxay ku biireen maamulkaasi, waxaana ay Somaliland sheegtay in ciidamadaasi aysan ahayn kuwo wax shaqa u hayay maamulkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ama waayihii dambeba waxaa jiray khilaaf xoogan oo ka dhex taagnaa maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana marar badan dagaal maamuladaasi ku dhex maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo dad badan ay isaga dileen. Ma jirto ilaa iyo hadda maamulka Somaliland waxwaar uu kasoo saarayo ciidamadani kusii qulqulaya deegaanada maamulka Puntland oo garabkooda ka baxaya. Xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay diyaariyeen mooshin ka dhan ahi oo laga soo horjeedo ciidamada dalka Kenya, kuwaasoo dhibaato xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Warar lagu kalsoonaan karayaa waxay sheegayaan in maalmaha soo socda la geyn doono baarlamaanka hortiisa mooshin ka dhan ahi ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Sidaan kasoo xoganayno xildhibaanaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mooshinkan ayaa waxaa lagu wadaa in xildhibaanadu ay horkeenaan kulan koowaad ee golaha shacabka kalfadhigiisa lixaad, waxaana looga doodi doonaa dhibaatada ay ku hayaan ciidamada dowladda Kenya shacabka Soomaaliyeed. Qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in mooshinkaasi ay ku doonayaan in gudaha dalka Soomaaliya ay uga saaraan ciidamada Kenya, isla markaana Guud ahaanba dalka laga saaro ciidamada Midowga Afrika AMISOM la yidhaahdo. Wararka intaasi waxay ku darayaan in mooshinkani ka dhanka ciidamada Kenya uu saxiixay ay saxiixeen xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in mooshinkaas haddii uu hirgalo waxaan la ogeyn halka Golaha Shacabku haddii ay ansixiyaan in ciidamada Kenya ka bixi doonaan Soomaaliya iyo inay sii joogi doonaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dhowaan waxay yeelan doonaan kulankooda koowaad ee kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasi oo si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka intaasi ayaan kusoo koobaya. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu tacaala.